Run markaan ka sheegay, dhibaatada ugu badan reesha Isxaaq male, dhibaatada ugu badan Gadabuursi iskale. Waxa dhibkan wadina waa Gadabuursi. Waxa waa Gadabuursiga gumaynaya ee waxaan ku mataqaanaa ku tumanaya. Inaad waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday in adeer. Waxa Gadabuursiga noocan u galaya ee gumaynaya ee sunta waxa weeyaan waa isla Gadabuursi weeyaan. Haddii uu Kaysaaq wuxuu soo dhiibayo, uu korka sare amar ka soo siinayo, jabadda Gacan Libaaxay amar soo siinayso, inuu isagu caqligiisa ku hadla bay ahayd. Uu yidhahdo, "Nin waxaa makaama yeelaye gobolkan anoo madax bannaan, waxaan ku mataqaana meesha danaha iyaga ma xallisana, annagoo ma naga dhex baxaysaa?" Ma odhanayo. Booskaan ku waayaa buu leeyahay. Isaga waxa loogu hanjabayaa booska. Mar haddii booskii loogu hanjabay, waa inuu gumoobo markaa, waa inuu wuxuu doono sameeyo markaa, waa inuu kasba wuxuu doono sameeyo, ku tunto markaa, uu dhibku doono geysto. Intee in leeg baan ku jiri karnaa markaa? Laga bilaabo 1993 wixii kasoo wareegay waynu isla fahansanay, 33 sano wey. Intee in leeg baynu ku jiri karnaa markaa in aynu shalayna nidhaahno alifkii qaldamaa albaqru ku dhibaa? Waynu ognahay, wax badan aynu ognahay, Gadabuursanaan isla garanay. Maantana waxa dhacaya aynu ognahay. Dhulkeenna inagoo taagan, odayga Maxad Case ama beelaha Maxad Case la yidhaha, odayada ka soo jeeda jiif caaqilada matalana, waa bilaa sharaf, waa dad bilaa karaamaa wey. Odayada Makaahilka ka soo jeedaana waa dad bilaa karaama wey. Odayada Habar Cafaan ka soo jeedaana waa dad bilaa karaama wey. Waxaan mataqaanaa de aan waxa si ay yihiin baan la garanayn wey. Laanna waxaan taa ku leeyahan kuu sheegay, anu hadday soo fadhiista waan garnaqsanaya, Ilaahayna waan kaashanaya, waana garnaqsanaya. Markaan garnaqsadana gartaasi waxaan ku mataqaanaa de inaan ka helayaan huba. Waxaan uga helaya waxa weeye, war ummad baan nahay, soo maa? Qoomiyad baan nahay. Ha, maxaana lagu dilay? Maxaan geysanay? Ma dhulka ha sheeginina lagu dilaya? Ma dhulkiina ha ka hadal qaadinana lagu dilaya? Oo dhulka iyaga annagaa iska leh. Saylac annagaa degani, Saylac annagaa degan. Marka laga reebo, waxaan kuli mataqaanaa jabhadihii SNM waxay soo dejiyeen ee ay soo daabuleeyeen, iyagu systemku laga wada socday, shirkii Carta wixii ka dambeeyey, wixii la samaynayey ee ilin Gadabuursi waa lagu cidhiidhiyey. Systemka iyo siyaasadda Gadabuursi lagu cidhiidhiyey. Caqliga fur. Gadabuursi waxaa lagu cidhiidhiyey systemka iyo siyaasadaha lagu cidhiidhiyey. Pressure baa la saaray. Waxaa loo diiday fahanka, waxaa loo diiday inay wax arkaan, waxaa laga qariyey sirta hoose, waxaa laga madax, waxaan ku mataqaanaa laga xayuubiyey in ay, waxaan ku sirdoonka wax ka ogaadaan, militariga wax ka ogaadaan, arrimaha gudaha wax ka ogaadaan, arrimaha, waxaan ku madaxweynaha wax ka ogaadaan. Waxaan oo dhan waa loo diiday. Ilaha xogaalka ee ogaan kara oo dhan waa loo diiday. Waxaana la rabaa dadka eeg xeebahan dadka jooga markaad eegto boqolkiiba iyo bariga markaad eegto, laga soo bilaabo Cerigaabo ilaa iyo waxaan ku wixii xaggan kasoo xigay saa usoo dhufown, marka laga soo bilaabo waa inta kilomitr? 750 kilomitr wey. Marka laga soo xaggan aad uga soo celiso wixii la qabtay, ama iskuul ah ama caafimaad ah ama baraagaha ama dhaamamka ama wadooyinka ama wax kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan, aasaas waxa baayaha aasaasiga oo dhan la qabtay. Iyo markaad aragto min Lowyo Caddo ilaa laga soo gaadhsiiyo, waxaan ku mataqaanaa Caadda, Lowyo Caddo ilaa min Caadda marka laga soo gaadhsiiyo, maxaa la qabtay haddaan isweydiino? Ama Lowyo Caddo laga soo gaadhsiiyo ilaa min Bulxaar inta udhacaysa, ama ilaa iyo waxaan ku mataqaanaa Ceelsheek, maxaa la qabtay? Dadka maxaa loo qabtay? Waxaad dareemaysaa oo halkaa aad ka arkaysaa in dadka silig cagaha lagaga maroojinaya. Silig cagaha lagaga maroojinaya, waxaa silig cagaha lagaga maroojinaya beelaha Gadabursi. Beelaha Gadabursi yaa silig cagaha lagaga maroojinaya. Beelaha kale ee beesha Ciise, waxaan kuli mataqaanaa Reer Siciidka intii la deganayd ee Geerisa deganayd, Reer Siciidka intii la deganayd, intii halkan Damasha la deganayd, waxaan kuli mataqaanaa Afriinka iyo waxaan kuli mataqaanaa nimanka kale ee iyaguna Reer Siciidka iyo intii waxaan kuli mataqaanaa Osali Bahabr Muusada iyo waxaan kuli mataqaanaa la deganayd ee Mamaasanka iyo intii waxaan kuli mataqaanaa eriyadan waxaan kuli mataqaanaa dhex joogtay lagu beerayey iyo meelaha laga wada keenay oo dhan ee lagu beerayey, nin walba waxaa daba socda mushaar iyo waxaan kuli mataqaanaa raashin. Meelaha eriyada ay degaan ee ay Bahabar Celi oo kale xaggan marka la eego, waxaan kuli ilaa Itoobiya laga dhinaca Itoobiya loo laga gaadhsiiyo iyagii reer Dudub, meelaha qaarkood waxaan kuli mataqaanaa dee biyo la'aan baa jirtay.
Xilliga gugana waa la tegaya, xilliga jiilaalkana waa laga soo noqon jiray. Ceel baa dee waxaan ku mataqaana laga qoday jiri oo kale, ceelkeeda yaa qoday? Waa la garanaya. Meelo fara badan de waa la garanaya. Deegaamaysi baa la waday. Waxaasoo dhan waxaan uga dan lahaan idiin sheegay in ay ku fashilan yihiin. Ilaan bini aadanka markuu jiil korayo ee ardayda ay dugsigu yahay lixaad ama sideedaad ama ilaa 12aad uu yahay dugsigu, dee macallimiintaa la soconaysa, macallimiintana la soconaysa ardayga waxbartay, ardayga dhacay, ardayga imtixaankiisa. Gadabursi okay, waa saasoo kale weeye. Gadabursiyaa uga mas-uul imtixaankiisa la soconaya bulshada haraadan, bulshada dhibaataysan, bulshada waxaan ku la qadiyey, bulshada la waayey, bulshada la kicinayo, bulshada la barakicinayo, bulshada waxaan ku silka cagaha lagaga maroojinayo, waxaan ku sistamada ayaa la soconaya. Siyaasi buu ahaa, ha siyaasi buu. Siyaasigu wuxuu la wadaagi lahaa siday u jirtadii Soomaali u dhaqan tahay. Dee wuxuu la wadaagi lahaa siyaasigu waxaan ku mataqaanaa golaha dhaqanku la wadaagi lahaa. Golihii dhaqanku waa dhuuni qaate, siyaasigii waa dhuuni qaate, waa iibaan laawe. Mashruuc yar oo loo ballan qaaday ina Xaamud Jibriil iyo odayga weyn eed aragteen ee isoo sheeg, Maxaad Case, muxuu ahaa odaygii Maxamar ka soo baxsaday, maxaa magaciisii, Beyle, mashruucii wadaday u dhimanayeen. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carabka ilahay halkaa iga saar haddaad dee waru haysa waad ogaanaysa. Mashruuc bay qaateen, mashruucay u dhimanayeen oo ku gumaynayeen reerka Maxaad Case la yidhaahdo iyo Gadabursigaba. Halkaa contractka iyagaa qaatay bay ahayd. Markii shirkaddii waxaan kuri surveynkii ugu dambeeyey soo dhammaystirtay ee waxaan kuri mataqaana la shubay wixii Maxad Case dhul laga kicinayo waxba kama gelin ina Xaamid Jibriil. Ibaanka Allah ka qaado, sharafta Allah ka qaado dunida korkeeda. Odaygaa kalena saa kadaalika, odayga kalena waaba afgamuur. Waan gabyaa buu yidhahdaan, wax tiriyo baan garan waayey. Ma isagaa gabya mise dadku ka soo xadaa baan isidhi, mise buugtii waagii waxaan kuri mataqaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo waxaan kuri mataqaana arday iyo arkiifyada u dhacay uu buug soo qaataa. Hadduuba xikmadu ku gabya leeyihi wax sheeg sheego, yaa muxuu xikmadda wuxuu arki waayey? Muxuu waxaan u arki waayey socda? Waa dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay. Waxaan u soo noqonayaa siyaasiyiinta ama ku matala deegaanka waxaan kuri mataqaanaa 13-ka ah ee ugu jira, waxaan kuri mataqaanaa jabhadda Isaaq ugu dhex jira. Wax isbedelo oo ay keeneen maad garanaysaan? Horreysay dambaysaba, kuwan iyo kuwii ka horreeyay, kuwii bedeleen iyo kuwii kale, maad garanaysaan wax ay keeneen? Ay sheegi karaan? Saamayn ma leeyihin? Caawa hadduu mooshin yimaado gacanta taagan wax ma ku qaadi karaan? May, kuma qaadi karaan. Waxay keeneen ma ka biyo diideen oo damacooda inta ay saa u eegeen, nu meeshan nooma qalantay, nu meeshan waan ku dhimanaye, meesha raggana waxaanay kala goosanayaane, waxaan wax loo dulqaata maahe, anuu dadkaan ku celino, waxaan wax lalama qaybsan karaya ma yidhahdeen? Intii noo yimaadeen, war meeshan waxba lama qaybsan karna, Gadabursiyo waxay Ilaahay idin badan yeele may nagu yidhahdeen? Inamay odhan. Habeen inamay soo dhex fadhiisan, inamay odhan. Maxay u iman waayeen? Waa duruuf u baahan yahay, awogina u baahnaa, isaguna u baahan yahay, awogina u baahnaa, aabihii maaha, awogina u baahnaa, isna u baahan yahay. Maadaama ay duruufi hayso u baahan yahay. Ya nin baahan gob maaha, gob maaha. Taas waa taa wey. Ma keeni kara de qof baan waayaan dhinacan uga beedha ma jirto, waan baahanaya buu ku leeyahay, leanna wuxuu la aamusay buu qabaatay. Waayo mashruuc hadduu yidhahdo caawa halkaa oo mashaariic la bixinayo, mashruuca gacanta loo taago, ma qaadan kareen. Mashruuca waa 13 qof weeyaan, 60 qof baa gacanta taagaya halka oo saa gacanta u wada taagay. Haye, waa 13. Maxay mashruuca may qaadan karaan? Ma iska dul yaalla? May. Mooshin baa la keenay. Mooshinka wax ma taqaana, ma diidi karaan? Ma yeeli karaan? Ma jebin karaan? Ma jebin karaan. Oo waxaa jira waa dhibaatooyinka jira. Okay, gobolkeena iyo dadkeena iyo deegaankeenu ma yara, ma yara. Run ahaantii taariikh marka la yidhahdo cid igula tartamayso ama halkan ila soo fadhiisanayso dee iga gar helaysaa ma jirto oo gar igaga qaadaysaa ma jirto. Oo shalay bay dee waxaan kuli mataqaana igula garami lahayd haddii gar layska hor fadhiistay. Shalay bay dhul igula garami lahayd haddii dhul layska dee dhul shalay baa laigula garami lahaa, dee miiska lasoo fadhiisan lahaa. Waa mid waa taa weyn. Ta kale waan ka soo tegey golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi. Markay halkaa marayso arrimaha isdaba joogay, dilal waxaa yimiday ulakac ah, waxna waa kama, waxna waa ulakac weeye. Dilal waxaa yimiday waxaan kuli mataqaanaa ulakac ah oo bareedh ah oo loo geystay beesha Gadabuursi, sida ay waxaan kuli mataqaanaa ciidamadii saraakiishii lagu laayay waxaan kuli mataqaanaa bariga, raggii jidka loo joogsaday la laayay, sargaalkii lagu dilay waxaan kuli mataqaanaa xeebaha, nin Ganacsade weyn ahaa oo muwaadin ahaa oo ina Ardaale la odhan jiray oo lagu dilay isagana, waxaan kuli mataqaanaa, Saylac lagu dilay. Arrimaha soo aduu soo ma tirin kara dee, tiriya cadad ma aha. Maalinba meel bay soo joogtay. Waxaa halkaas oo dhan ina soo gaadhsiiyey waxa weeye maynaan gar naqsan kari waayin oo rag dee fikirka iyo hadafka iyo gobonimada iyo waxaan kuli garta iyo waxaan kuli mataqaana xikmadduba ay ku jirto, reerka dafka wuu buuxaa. Waxa weeye laakiin waxaan kuli mataqaanaa dhexdeena qaybinta dhexdeena waa qaybi oo xukun waa dhexdeena, waa la qaybiyey in layna xukuma la rabaa, waa layna kala dilay, innagaa laysu keen daba taabtay. Reerba reer buu doonaya inuu daba fadhiisto, reerba reer buu doonaya inuu daba guro, waana tan lagugu talagalay. Iyagana waxaa u qorshaysan oo keliya tah saddex qodob: SNM systemkeeda oo ay qaaxa ku soo galeen, Gadabursi ganacsigoo laga ilaaliyo, hubka oo laga ilaaliyo, ya hubka oo laga ilaaliyo, kaabeesha waaweyn ee dhaqaalaha oo waxaan kuli laga banado, sida eriboodada, sida waxaan kuli dekad midnaba inaanu qabsoomin fikirkeeda la yeelo, dariiqada isku xidho oo kale oo dekad ah oo goorida u sahlaya inayna marnaba Gadabursi samaysan si loo maamulo. Muuse uu bareeray, nin bareeray Muuse jiray wadada Afrika markii dee isagu joogay laftigeeda, waxaan kuli mashruuc uu socday ee sarfinka la waday. Muuse wuxuu yidhi halkan soo mariya buu yidhi, Xamed Mishaga halkan soo mariya buu yidhi, niyo halkaa markay joogto Gaarisa barta halkaa ka duwa buu, halkaa Hargeysa ka geliya buu yidhi, niyo isagoo caadi buu bareeray. Qaladaadka laynaga galay laga soo bilaabo dowladdii waxaan kuli mataqaanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa tan imika laga joogo, tiriya cadad ma laha, lama xisaabin karo, walaa cadadna lama xisaab. Maxaa sababay? Siyaasiyiinteennu ma wada socon karaan, isma arki karaan, isma arki karaan. Kuwan waxaan kuli mataqaanaa odayadu golaha dhaqanku isma arkaan. Qaar baa go'a tuuroo xanaaqa, waa taqaanaa. War maan kaa kacna meesha inoo kala qaad badda baash, maxaad noo haysaa annaga? Soo reer kama soo jeedid, reerkaaga hayso. Qaar baa saa dhexdeeda go'a iskugu tuura. Waxaa kuu caddaynaysa Somaliland kama dhicin intii burburkii wixii ka dambeeyey dabadeed iyo dagaalkii habrabartii 94-kii 95-kii wixii ka dambeeyey, Somaliland kama dhicin xasuuq intan leeg oo gobol ka soo jeeda Somaliland loogu geysta dad. Madhamadhaysi uu jiray sida Sool oo kale, sida waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal oo kale, sida iyagu waxaan kuli mataqaanaa dee dhexdooda oo kale way jirtay gacamo dhaco madhamadhaysi ha u badnaadaan Sool iyo waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal. Maxay markaa ku iman weyday in ay dadka intan leeg ee la laayay laga wada fadhiisto? Maxay u dhici weyday madaxweynihii amarka bixiyey ila taliyaha ciidanku systemku siduu qorayo, taliyaha ciidanka guud ee abaanduulaha ciidanka guud waa Ciro, madaxweynaha dalkuna waa isaga, amarka guud ee ciidanka isaga iskale, cid walbana waa ogtahay. Haddaad ka xun tahay walaal, guryaha kale orada soo daawo. Waxaan ka hadlaynaa waddanihii Gadabursi wey iyo halkay xaajadu marayso, dadka hoosta ka gubanaya, calooshooda ina nadiiftayn. Subxaanaka ya cadiim. Waxaan rabnaa, maxay u qabsoomi weyday in lais weydiiyo? Waxay u qabsoomi weyday waa dhexdeenna, qaladaadka innagaa is saarayna, waa dhexdeenna u qabsoomi weyday, dhexdeenna ayay u qabsoomi weyday. Waan inta soo qabanaya ilmaha deeqaya Gadabursigu inkastuuna hadalka ku heshiin bade oon aanu aad yar diido, waan necbahay inaan waxaan kula mataqaana meel isugu wada kan keeno, leanna hadalka laguma heshiinayo. Ya waxyaaba aan doonayo inaan dadkan jiilkan waxaan kula mataqaana dee aan isla fahano, ya in murana la geliyana ma rabno, iyo qaradhac iyo balaayo jin iyo shan lagaad ka wada sheekaysan iyo adeerkee baad hadal qaatay iyo adoo caloosha ka bukay iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan rabaa dhalinyarta waxaa ilaa kan dee hal maalin oo goob la iskugu yimiday maanan madaxweynuhu intuu yimiday dee way dhacday, waxaani way dhacday intuu yidhi oo soo dhex fadhiistay ee loo yeedhay waxyeelooyinka dadkii loo geystay oo dhan, shir lala qaatay, hool la isugu keenay, shir lala qaatay, bogsiime la siiyey, la yidhi qadarullaahi weeyaan. De waa af nin raggii ku bogsada wey. Waan ogolahay hadduu ninku yidhahdo war qaladkan waa dhacay, ma qalad kalenu ku saxnaa. Waan jeclahay markaa dee markaa marxaladii loo gudbayay looga gudbay dadku dee ay door moodayaan.
Ma dhicin. Madaxweynuhu wuxuu ka faanay beesha Gadabursi inuu, waxaan ku haba yaraatay, wax raaligelinana siiyo, inuu isagoo aad u jir nacab, isir nacaybka beelaha Gadabursina aad ugu talax tegay, nacabna, haddii uu, waxaan ku mataqaanaa, awoodi karayo, wuxuu leyn lahaa Gadabursi 60% Ciro. Waana waxaana ku kalifaya nacaybka oo u qabo beelaha Gadabursi waa Ciro. Anusaan waa aniga wey. Anu waan soo awliyoobaya, waanan ogahay. Haddaad adigu aanad ogeyn oo adu naykinayso ood isleedahay berri baa airportka Hargeysa lagu xidhay, anu airport Hargeysa leedahay kaba degi maayo. Airport Hargeysa leedahay anu kaba degi maayo, oo ciil baanan u qabinba, oo cidhiidhi baanan u qabin. Magaalada Hargeysa la yidhahdana ciil baanan u qabin, cidhiidhi baanan u qabinba. Nin Gadabursi baan ahay, nin magaalooyinle baan ahay, degmooyinle baan ahay, deegaamale baan ahay, badle baan ahay, xeeble baan ahay. Kibirsan anigu ceelkaan isla taagana. Tan waa inaad ila qaadato. Eegey kale soo dhoweynaad, waan kuu soo koobi, waan idinku wareejinay.
Ciltire landheeraada yuulisa.
Inaadeer.
Ilaa u taaga.
Soo dhow.
Oo beeri inaad beeraha kaa badan, maxaa airportkiina geeyey horta?
Waxaan rabaa
Maxaa airportka?
Maya, dadka qaarkoodba waxay moodayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad caqbalaysaan, anigu xataa 9000 oo dan hadday iga qabato, xataa britole la heshiiyo, Hargeysa tikitaankeeda waxa igaga xidhayn ma jiro.
Waxayba uma qabne, weligay ma arag anugu noloshayda intaan
Aniga shaksi anigu waxa igaga xidhayn ma jiro.
Maado inaad aragta laga yaaba anu, laakiin noloshayda intaan noolay Hargeysa ma arag, gurina ima qaban.
Haye.
Wallah.
Marka waa nin.
Haddaan kuudhaa ka waran, gurigada bursi ma dhaafin, ciiltira mad la yaab, gurigada bursi ma dhaafin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wallah.
Dad baa
Xaggan barigana deegaankeenumaan kasoo noqdaa.
Sax.
Wajaale haddaan degana daanteenna ma dhaafo, xaggan kale haddaan tegana Soomaaliya dhulkaa ma dhaafo, deegaanadeennumaan kasoo noqdaa, maba gaadhin weligay Hargeysa, Gabiley dhankaa uma dhaafo weligay, deegaan ma arag.
Mar annagaaba dahabkii qodanayna, marna dalagii ku mashquulsan.
Annagaa inaba gorogeygaan qabanayna.
Marna dibi dhoofinayna, ya marna dunyada la xisaabtamayna. Annagu waxaan kuli mataqana hawl kalaba xasuusan ba annagu iyo meelo kaleba annaga doonayna.
Kawsar baan soo qabtay, waar i dhegeyso. Maxaad waday? Maxaad waday? Waan kaa yar maqnaa maanta, dagaal baan galay, wax meelaha
Muud yar gal, muud yar gal. Waxaan akhriyayey si fahankaan u yar akhriyayey 16 jirada iyo 14 jirada. Waxaan kuli mataqaanaa caqligoodu ku fiican yahay, iyo waxaan kuli mataqaanaa kuwa saafiga ah ee 40 iyo waxaan kuli mataqaanaa 5 ilaa 50-ka u dhexeeya. Ee waxaan kuli mataqaanaa aanu kala aragti duwannahay, inkastoo dee kolley qofku markuu inuu gumeed yahay, waxaa jira xasadka shayga la yidhahdo. Qofku hadduu xasad yahay weligii ma liibaano, weligii dunida korkeeda kuma liibaano. Markuu qofku, waxaan kuli mataqaanaa, libintiisana xaqiro, libinta biniaadankana xaqiro, garwaaqsiga waxa la yidhahdana uu garan waayo qofka biniaadankii, waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay faqrigu u saaraa labada indhood, inuu gumeed dhalay buu noqdaa. Waxaan ka hadlaynaa wax annaga waxaan kuli mataqaanaa dee waa wax idinka laydinku sameeyey, wixii dhacay iyo wixii jiray baynu ka hadlaynaa ee lagugu sameeyey. Anu nin garnaqsan yaqaana baanahay, nin tirinayana waanahay. Adi kaaga habran maayo, adi kuugu joojin maayo, adi wax kaa dhegaysan maayo. Inaad af ku qaban kartana meehi, inaad arrin ku qaban kartana meehi. Labada midna iguma qaban kartid. Waayo arrinkaad waddo waa qaldan yahay, iguma qaban kartid. Afna iguma qaban kartid, oo afkan ku jebinaya, maska kaa leexinaya. Waa inuu hadaf baan hadafkeyga i muuqda. Ma rabo wiilka la bursiin la gumeeyo, taasaan kula.